Odayaasha cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmooyinka Qorulugud iyo Wadaamago oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu si deg dega u soo daayo Korneyl Jaamac Doolaal oo dhowaan lagu xidhay magaalada Hargeysa. Cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, Doolaal adigu waad garanaysaa, laakiin anigu waxaan ka digayaa in dadkii ninkaasu ka dhashay aada u kacdoon sameeyeen, aanu dhowrkaa maalmoodba lahayn u kaadiya. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, dee isma yaqaaniin sidaa loogu sheegay Taaniyo isma yaqaaniin, oo Taani shalay buu inoo yimi, maalintii uu inoo yimi waa garanaynaa, yaa qaxoontiga kaga soo noqday. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, Taani iyo Jaamac Doolaal waxaa dalka ku culus Jaamac Doolaal.
Soomaalidu tidhaahdaa wajo xaggeel in gunta la geliyo ka weyn. Doolaal annaga waa nagala weynyahay nin oo sarkaal waa nagala weynyahay oo ragga uu u xidhan yahay waa nagala weynyahay. Waxaanu kuu sheegaynaa, madaxweyne, haddaadan arrintiisa wax ka qaban, warkaanu annagu haynaa waxa weeye inuu afduuban yahay. Nin sharci u xidhan iyo nin dembi galay iyo nin dowlad u xidhan midna maahe, waa afduuban yahay. Warkaanu haynaa sidaa wey. Booqashadii baa loo diiday oo ehelkiisii baa loo diiday oo dhakhtarkii baa loo diiday. Sidaa markuu yahay waa afduuban yahay, laakiin sida loola dhaqmay waa si udaymale weeye, si udaymale weeye. Haddaan deg deg loo keenin maxkamad, madaxweynow, haddaan deg deg maxkamad loo keenin, haddaan xorriyaddiisa loo sii dayn, haddaan wax lagu caddaynin, wixii ka yimaada annagu mas-uul kama nihin.
Ninkaa waxaa lagula kacay si fool xun oo ka baxsan bila'aadnimada. Waa la wada yaqaan, Somaliland way taqaanaa Jaamac Maxamuud. Wixii uu dalka u soo qabtayna waa la ogaa. Waxa maanta lagu sameeyeyna waa waxaan kufkiisa ahayn. Sidaa cuqaashii iga horraysay ee u sheegtay, waxaan la qabaa inuu afduuban yahay baan la qabaa. Kii dalka xaquuqda ku lahaa ee u dhintay halkaa lagala baxayna askar waata lagu ritay, iyadoo wax allaale iyo wax loo sameeyey aanay jirin. Aad iyo aad baanu arrintaas uga xunnahay. Waxaanu leenahay xorriyaddiisii si deg deg ah loogu soo celiyo. Hadduu dembi leeyahay, dee qofku wuu dembaabaa, dee ha la keeno maxakamadoo bal waxa uu ku xidhan yahay dee ha caddaato, ha muuqato. Hadduu dembi leeyahay, dee ha la keeno maxkamad oo dee waxaa ku caddaaday. Waxaanu leenahay waxaasi nama qabato. Waxaanu nahay dadkii dalka u soo dhintay, waxaanu nahay dadkii dalka difaacayey, waxaanu nahay dadkii dalka xoreeyey. Sidaasi nama qabato. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, cadaaladda hoos u eeg, ciidamadu ha sinaadeen, darajada ha loo sinaado. Waa Caaqil Baashe Jaamac Faarax, walaalkay oo lagu dilay xerada bishii labaad kowdeedii, xerada gaaska dhexdiisa, bishii saddexaad ay 18 tahay, oo Nuux Taani maalintii isugu kaaya dambaysay aanu isku ogeyn. Toddobaad baan labada maxkamadoodba marinaya, waana fulinayaa qisaastiisa. Aanu isku ogeyn arrintii, aanu toddobada casho isku ogeyn in wax waliba ku dhammaadaan oo ninkaa lagu khaarijiyo, 3 bilood bay maraysaa.
Haddii sarkaalkaasi dambaabay, ha la saaro maxkamad, hana naloo caddeeyo.
Habeen u dhiman, habeenna u dhexlin ee Nuux Taani uu ka mid yahay uu ku fadhiyo waa kuwii dhiiggiisa u huray iyo kii dadkiisa. Wuxuu ka dhashay beeshii la yidhi ninkii waddada dheer wanaag ku marow wadaama goobaa wadkaaya. Waxaan leeyahay hadalkaa doona shaydaankana waa kaga farxinaya, maxay ahaytoo Ilaahayna wuu ka cadhaysiinaya. Shaydaanka wuu kaga farxinayaadoo nimankii uu dumiyey hadday caawa Doolaal dhegaysanayaan oo halkiina askar maxay toy uu ka saaray ama laga saaray uu ku xidhan yahay, horta kuwaasi Nuux Taaniyow horta waad ka farxisa, kuwa waad ka farxisa. Hayna alxamdulilah bay hayde, Ilaahu Doolaal iyo kii imidaba iidaa bay hayde, waan cafiyey bay hayde, dembiyo kasta uu galee Ilaahay hortii. Ilaahayna waad ka cadhaysiisa, waayo qofka maali qofka u shukri naqani Ilaahayna uma shukri naqo. Doolaal ninkii yiqiinna waa yiqiin, kii aan aqoonna.
Waa kaa dhigo sidii kuwo badan oo hore uu ugu guulaystay Doolaalla ka daabuud. Waan maqla Islaamka iyo Habar Jeclo iyo Ilaaha dadka yaqaan oo dhalow iyo kuwa cadaaladda yaqaane Nuux Taani la qola ahow iyo Musabixi maqla. Taasaw ku xidhaya maanta Doolaal taa.
Oo aanu cabashooyin hore ka tirsanayno, kuwaasoo ah Salebaan Maxamuud Aadan bay afduubeen, Maxamed Kaahin Axmed baa xabadi ku kadibtay. Maanta waxay marayaan inay Doolaal afduubtaan oo kuritaan halkii inaaskan oo loo diido booqashada.
Madow waa wada Doolaal. Waxaanu leenahay Doolaal kibir baa lagu haystaa, xorriyaddiisaa loo soo daayay. Taani madaxweynaha waxaan faraynaa yaanu qaranka Somaliland dumin, yaanu cadaalad darre ku dumin. Waxa weeyaan annaguna haddii aanu nahay raggii Doolaal saaxiibbadii ahaa, waxaanu sugaynaa 24 saacadood jawaab deg dega. Haddaanu weyno, waxa weeyaan dee taanu marayno annagaa naqaana.
Soomaalidu waxay ku maamahdaan libaax nimaana qol baa hilbakaritee. Dee Soomaali Nuxtaaniyo waana isoqoone. Waxaanu leenahay Doolaal u xidhan yahay Somaliland waa nasiib darro.
Anoo ku hadlaya afka beeshan Solomadow oo ah xildhibaan golaa deegaanka ah, madaxweyne, waad kala taqaan Nuux Taan iyo Doolaal, waad kala taqaan, nin walba taariikhdaasuu leeyahy. Madaxweyne, hawshaa wax ka qabo, hawshaa wax ka qabo. Haddaad wax ka qaban weydo, ninkii waddada dheer wanaag ku marow wadaago wadaamaga waa wadkaaya.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda.